Bismi llah, alxamdulillah, allahuma salli wasalam calaa sayidina Moxamed. Waa mar kale barnaamijka Kobci Fikirkaaga. Qaybtani waa qaybtii saddexaad barnaamijka. Waxaa marti noogu ah Sheekh Bashiir Amaan. Iminka waxaan ka wareysan doonaa insha Allah qaybtii labaadna ku saabsaneed, qaybtan saddexaadna ee ku saabsanaan doonta doorashada Sweden iyo xisbiga cusub ee Parti Nyans ku saabsanaan doonta. Sheekh Bashiir Amaan, soo dhowaa mar kale. Maadaama xisbiga cusub ee Parti Nyans, adigu maxaa u sharaxan tahay?
Anu waxaan u rashaxanahay Sweden doorashadeedu waa saddex kursi. Kursi waa baarlamaanka, waa golihii shacabka, kursina waa gobolka, kursina waa degmada. Saddexdaba waan u rashaxanahay. Waxaan u rashaxanahay kii baarlamaanka, waxaan u rashaxanahay kii gobolka, waxaan u rashaxanahay kii degmada. Waxaana u samaynay xigmadda ku jirta waxay tahay xisbiga saddexda qayboodba inuu ka rashaxanaado, si aan codna noo dhaafin, codkii dadka muslimiinta uusan noo dhaafin, iyo dadka ajanabiga oo noo codaynayo arrinta iyadana ku qanacsan, iyo dadka reer Sweden oo xisbiga siyaasaddiisa ogol oo aqbalaya. Marka saddexdaba waxaan u ahay murashax. Dabcan baarlamaankaan u soconnaa, codadka la iska rabaa aad u fara badan. Hadday suroobi weyda tii gobolka, hadday suroobi weyda tii degmada, intaba waan u rashaxanahay anigu. Xisbi kasta oo waddanka doorashadiisa u joogsaday Sweden si uu baarlamaanka u galo wuxuu u baahan yahay inuu 4% codadkii dalka oo dhan uu helo. Qiyaastii codadka dadka Sweden waa dal yar, dadka codadka leh oo codeeya 4% tiradooda waa 265,000. Doorashadan hadda soo socota 265,000 oo cod waa inaan ka helna waddanka Sweden oo dhan saan u galna baarlamaanka. Waa kow. Waxaa kaloo sharciga waddanka uu dhigayaa in gobol ka mida gobolladana aad 12% codkoodii hesho, oo la yidhaa waxay u yaqaanaan val district, gobol codeed, gobol mataqaanaa ka mida gobollada loo codeeyo. Gobolkaasna haddaad 12% heshana waxaad ku geli kartaa baarlamaankaad ku geli kartaa. Matalan magaalada Malmo oo kale waa val district. Magaalada Malmo waa magaalada noogu fiican, 50% ka badan ajnabi baa degan, muslimkaana u badan. Val districtiga magaalada Malmo oo ah gobol codeedka maxay tahay magaalada Malmo, waxaan u baahannahay 24,000 oo cod inaan helna saan baarlamaanka u galno. Magaalada Gothenburg ee caasimadda labaada iyo caasimadda koowaad ee Sweden ee Stockholm way ka badan tahay, laakiin magaalada Gothenburg, magaalada Malmo 24,000 oo cod baan u baahannahay. Taas marka waxay keenaysaa haddii 24,000 oo cod aan ka helna magaalada Malmo, baarlamaankana waan gelaynaa waddanka. Si aad u hesho maamulka gobolka aad ka mid noqotana waxaad u baahan tahay 3% codkii inaad hesho gobolkaas. Degmada saaad u heshana 2% codkii degmada inaad hesho. Marka waxaa aad noogu diyaarsan inaan xoogga saarno xaafado ay dad badan ajaaniba degan yihiin, gaar ahaan muslimiinta, iyo degmooyin iyo gobollo dad badan oo ajanabiya muslimiin ay degan yihiin, inaan xoogga saarno saan uga helno tiradaa boqolkiiba la doonaya, percentageka la doonaya in la helo. Marka aad bay rajadeedu u weyn tahay inaan soo galno saddexda qayboodba, baarlamaankana galno, gobolkana galno, degmadana galno. Degmooyinka qaarkood sida magaalada Faleen oo kale, magaalada Faleen si kommunfullmäktiga oo maamulka degmada aan ugu yeelano iyo gobolka maamulka, waxaan u baahannahay keliya 210 cod keliya. 210 cod reer Faleen hadday na siiyaan, maamulka degmada waan ku jirnaa. Magaalooyin badan ba waxaa loo baahan yahay cod saa u yar. Ilaa maalinka maanta ana waxaan ka rashaxanahay 38 gobol ee waddanka isu dhana. Waxaan rabnay ka badan inaan gaarno, laakiin awooddii baa gaari kari weyday. Waxaan insha Allah rajaynaynaa doorashooyinka soo socda inaan ka gaarno. Ilaa maalinkan maantaan kula hadlayo degmooyin iyo gobollo wadahadal uu noo socdaa jira, dad badan oo aan doonayna inay israshaxaan. Hadday israshaxaan gobollada iyo degmooyinkaas sii badanaya, laakiin waktiga yaro ciriiriya. Marka waxaan rajaynaynaa in aan helno codad nagu filan oo aan ku galno degmada iyo gobolka iyo baarlamaanka intaba.
Lacala haddii baarlamaanka lagu doorto oo kii degmadii lagu doorto, qofka labada shaqo ma wada qaban karaya mise mid waa inaa ka?
Waa inaad mid gasho. Haddii matalan ka soo qaba saddexda codba ii soo baxaan, waxaan xaq u leeyahay inaan doorto mid ka mid a. Labada kale dadkii xisbiga u rashaxnaa yaa gelaya. Waxaa leeyahay ersättare la yidhaahdaa. Codkii marna nagama khasaarayo, booskiina nagama khasaarayo. Matalan hadda inagoo 10 haddaan israshaxno Oo doorashadii ay shan gasho, shanta kale xil sugayaal bay noqonayaan. Haddii dadkii mid ka mid ah ama dhinto ama dheeraado ama xanuunsado ama ka baxo ama howlgab noqdo, booskiisii qofkii kala gelaya. Haddii ay noqoto qofkii inuu meel kale galayna, uu matalan ka soo qabo, haddaan baarlamaanka isu dhan galo anoo kursigayga ku fadhiya, haddaan wasiir noqdo, booskaygii waan ka baxayaa, qof kaloo xisbigaa booskaygii gelaya. Sidaasaa marka mar walba waxaa loo helayaa qof kaloo meeshaadii gelaya. Marka codna ma khasaarayo, boosna ma khasaarayo.
Gobollo badan oo Sweden baad tagteen, dad fara badan oo kala duwan baad la kulanteen.
Nacam, nacam.
Ka waran dadka aad la kulanteen, qaabka reactionkooda ah ama soo dhoweynta idin sii dhoweeyeen ama xisbiga cusub ay soo dhoweeyeen?
Si aad iyo aadaa naloo soo dhoweeyey, si xaddhaafa naloo soo dhoweeyey. Gobolladii aan tagnay, degmooyinka aan tagnay, qaar baan weli u soconnaa. Berritadaas gobol baan u socdaa insha Allahu tacaala. Sabtida gobol kale aan u socdaa, caasimadda afraad ee waddanka Sweden baan u socdaa. Muxuu ahayto, maalinta Axadda laftirkeeda waxaan u socdaa gobol kale. Waxaa naloo soo dhoweeyey, si xad dhaafa naloo soo dhoweeyey. Dadkao dhan way noo riyaaqeen, dadka muslimiinta intooda bay soo dhoweeyeen. Dacaayad badan baa lagu furay, cabsi badan baa lagu riday, maxay hayto, in badan baa la yidhi xisbiga midhaa wax badan inuusan keenin baa laga yaabaaye, iska daaya. Qaar badan oo israshixi lahaa oo siyaasadda ku jira oo muslimiin ayaa dib u gurtay oo annagana yidhi bal idinku bilaaba, idinku markaad wax noqotaan baan inaguna wax noqonaynaa. Annagu waxaan rabnay inay hadda bilaabaan, ay arrinta noqdaan. Laakiin waxaan kaaga farxinayaa dadka badan oo muslimiintan uga farxinayaa, dad badan oo muslimiina oo siyaasadda ku jiray oo xisbiyo kale u rashaxnaa oo maamulada gobolka iyo degmooyinka ku jiray yaa maanta ka baxay xisbigooda, xisbiga iyaga soo galay. Marka waxaan noqonnay xisbigii koowaad ee isagoon doorasho gelinin dad ku yeeshay degmooyinka iyo gobolladii ku yeeshay dad baan noqonnay. Sababtay ku dhacdayna waxay tahay dad muslimiin oo ka dhiidhiyey xisbiyadan ay u codeeyeen oo ay la shaqeeyeen dulmiga uu ku hayo muslimiinta. Waxaa ka mid ah degmada Skuru. Degmada Skuru xisbiga cunsuriga wuxuu soo iqtiraaxay, baarlamaankii degmada u keenay in la joojiyo xijaabka, laga mamnuuco iskoolada gobolka, iskoolada degmadaas in laga mamnuuco xijaabka. Marka nin muslim oo xisbiga ugu weyn meesha ka tirsanaa baa wuxuu ku yidhi ha u codaynina arrintan cunsuriga ay wadaan, maxaa yeelay aniga dadkii i doorto muslimiinta ahaa waxay u doortay inaan xijaabkooda difaaco, ha u codaynina. Way u codeeyeen, mana ay dhegaysanin. Wuu ka baxay xisbigii, xisbiga iyagu ku beeray. Hadda degmadiibuu ku jiraa maamulkeedii isagoo xisbiga iyaga matalaya. Magaalada Maalmo labaasaa uga baxday. Degmo kasta rag badan oo muslimiin oo ka carooday, ka dhiidhiyey dulmiga muslimiinta lagu hayo yaa xisbigii galay. Taa waxay noo keentay guul iyo gobonnimay noo keentay inaan maantaba ay noogu jiraan dad xisbigii matalaya, ay siyaasaddii ku jiraan. Waxay noo noqotay faa'iido weyn runtii. Aad baa naloo soo dhoweeyey. Waxaan aad u rajaynaynaa codad xaddhaafa inaan helno oo dalka oo dhan ma taqaannaa dareen kiciya. Haddeera waxay bilaabeen inay wada hadal bilaabaan, inay xisbigii ay arkaan dad badan cod in la heli doono, hadhow wada hadal la bilaabo. Markii lagu xurmeeyo, markaad isxurmayso yaa lagu xurmaynayaa. Nolosha waa sida ninkii isqiimeeyaa la qiimeeyaa, ninkii isbahdilana dee waa la bahdilayaa. Marka muslimka markay macno yeeshaan oo cod yeeshaan waa la ixtiraamaya, waana lala hadlaya.
Iminka waxaan arkay dad fara badan oo iminka xisbiyada iminka ka sheekeynaysa ama social ka mid ah ee gadaal joogi jiray, waxaa moodaa bilihii ugu dambeeyey in hore la keenay.
Nacam, nacam. Markay arkeen inaan annagii israshaxnay oo xisbiga iyagii quwad soo socdo, dadka muslimiinta awal dikoor bay ahaan jireen. Ka soo qabo magaalada Stockholm, xisbigan wuxuu samaynayaa 35 cod buu, 35 murashax buu gudbinayaa. Qofka Soomaaliga waxaa lagu qorayaa booska 20aad, 35aad, 30aad, meelahaasaa lagu qorayaa. Xisbigaana weligii iyo allihii 10 cod iyo 11 cod ka badan kamaba helin degmadanba. Marka qofka lagu qoranayo booska 25aad iyo 30aad waa dikoor, waa lagu qurxisanayaa, laakiin weligiisna cod ma yeelan doono, meelna ma geli doono. Saasay ahaan jireen. Markay maantana arkeen inaan soo rashaxnay, dadkii Soomaalida ahaa iyo muslimiintii ahaa horaa la keenay. Annagaa marka arrintaa u samaynee, looma sameeyeen haddaana anagu joognin. Annagaa faa'iidadaa u samaynay, waxaana waa la soo hormariyey, horaa la keenay. Taa marka maxay tahay? Dareenay dareensan yihiin xisbiga iyaga quwaddiisay dareensan yihiin. Saa la ajligeed baa dad kaley soo rashaxanayaan oo muslina ay rabaan inay yidhahdaan dadkanba waa muslimiin oo israshaxayaan.
Waxaa moodaa inta badan media Swedishka waxaa lagu yaqaanaa inay inta badan dacaayaad inay sameeyaan ay furaan.
Nacam, nacam.
Waxaa iminka xisbigan iminka Parti Nyans iminka media Swedishka already Yani bilihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen dicaayad ay ku sheegayaan waa islamister, waa sidani, waa sidan, waa sidan.
Nacam.
Inkastoo reer galbeedka lagu yaqaano, waxay yidhahdaan "Give a dog a bad name" bay yidhahdaan. Eyga marka hore waxaa siisaa, sidaad qaybtii hore aad kaga soo sheekaysay, magac xun marka hore eyga sii, dabeetana markaa dil.
Nacam. Nacam.
Marka waxaa moodaa iminka inay yani ololahoodii magarasa dacaayadoodkoodii ay sameeyeen, weliba Swedishka magarasa, weliba mediyaha inta badan oo magarasa dee lacagtii iskaadkii qof walba shaqeeye uu bixiyo magarasa.
Nacam.
Haddana waxaa moodaa inuu magarasa ka shaqeynayo, yani dadki waxay rabeen mana cagsigooda inuu ka shaqeynaya.
Waxa weeye runtii meediyada Sweden, maxaa hayto la yidhaaha public service la dhaho, waxaa iskale shacabkaa iskale, canshuurtii shacabku bixiyey yaa lagu sameeyey, taasoo macnaheeda ay tahay inay shacabka difaacdo oo ka difaacdo quwadda iyo dowladda. Laakiin maanta warfaafintii Sweden waxay ka shaqaynaysaa dowladdii iyo maamulkii inay la jirsato oo muslimiintii ka jirsato oo muslimiintii bahdisho oo muslimiintii dacaayadayso oo muslimiintii weerarto oo muslimiintii dhibka loo geysanayo ay ku farxdo. Haddii qof muslina hadda annagoo kale markaan idhaahno dowladda Sweden dulmi bay ku samaynaysaa dadka muslimiinta, waxay leeyihiin dacaayad bay ku hayaan dalka Sweden, nacayb ah bay saasay leeyihiin, waana fadeexay ku tahay iyaga, fadeexay ku tahay. Marka way bilaabeen xisbiga inay dacaayad ka faafiyaan, laakiin wax la yaab laan ku sheegaya oo waxa uu yahay dadka dacaayadaas ay naga faafiyeen faa'iido weyn bay noo tahay, waana ku farxsana inay naga faafiyaan, inay sii wadaanna waan sii jeclaanaynaa ilaa doorashadu ay ka dhacdo. Maxaa yeelay waxay dacaayadda u faafinayaan ay isleeyihiin dadka muslimiinta ah yaan loo codaynin, laakiin dadka muslimiinta waxayba noogu codaynayaanba waayo dacaayadda nala ka faafinayaba. Dadka muslimiinta way og yihiin in nala dulmayo, dacaayad beena inay tahay raqiisa. Dadka muslimiinta wayna yaqaanaan media Sweden inay naga waraystaan aniga ay ogaadaan qofkaan ahay. Warfaafin Sweden uma sheegayso qof muslina qofkaan ahay, wayna yaqaanaan dadkaan nahay, waxaan soo qabanay og yihiin, waxaan galnay iyo waxaan gudnay og yihiin, waxaan rabnay og yihiin. Waa la noolnahay, waan la joognaa, waa la kulannaa, mataqaanaa nolol iyo geeri baan la soo qaybsannay, farxad iyo murugaan la soo qaybsannay. Marka warfaafin Swedena noogama war sheekoonaysa dadkaygi wayna yaqaanaan. Marka waxaan leenahay dacaayadiina wada, waxaad rabtaan sheega, faa'iiday noo tahay, sharaf iyo qiimay noo tahay, bilad sharaf bay noo tahay. Ana markay dhahan islaamis baa tahay, waxaan dhaha bilad sharaf ka weyn ima soo marin, ahlan wa sahlan wada. Iyaga shacabkooda, shacabka reer Sweden yay dacaayadaas ay dhibaato ku tahay, iyagay bahdilayaan, iyagay duleynayaan. Laakiin xisbiga laftirkiisa wuu rabaa shacabkaas Sweden, reerahaas wuu rabaa, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay warfaafintan yaa gumaysatay dadkii oo beenta ku akhriday. Laakiin marxaladda koowaad xaafadaha iyo degmooyinka iyaga dacaayaddaas wax ayna yeelaysay lama arko. Ha wadeen 24 saac wadeen, waxay doonaanna ha sheegeen, laakiin shaqada yadaan wadanaynaa. Ummadda muslimkaana mar kasta way nala safanaysaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, dadka iminka fara badan 8dii sannadood ugu dambeeyey ama waayihii ugu dambeeyey quusta taagnaa, maxaad u sheegaysaan dadka?
Nacam. Waxaan u sheegaynaa 1,018,000, 1,118,000 oo qof baan codayn doorashadii ugu dambeysay Sweden. Dadka intooda badan muslimiin bay ahaayeen. Magaalada Maalmo aan sheegayo aan leeyahay waa magaalada aan ugu rajo weyna inay ka timaado magaalada Stockholm iyo Göteborg. Magaaladan Stockholm aan joogno magaalooyinka ugu rajo weynahay, waxaan aaminsanahay xaafadan Järva aan deganahay 100,000 oo muslimiina ka badan baa degan. Codkooda waxaan rajaynaynaa inay quwad noqoto, maxaa hayto baarlamaankana geysa oo gobolkana geysa oo degmadana geysa insha Allahu tacaala. Magaalada Maalmo 52,000 oo qof baan codayn sanadkii hore ee doorashadii hore, 52,000 oo cod. Ka waran waxa baarlamaankana geynayana waa 24,000. 52,000 baan codaynay doorkii hore. 52,000 hadday codayso laba goor baan baarlamaanka gelaynaa, oo 24 24,000. Inta keliyo maanta waxaan u samaynay muslimiinta meel ay ku codeeyaan. Cudurdaarkii waan ka daynay ahayd cid aan codka siiye ma jirto, laakiin maanta cid aad codka siiso yaad haysaa, nin xaqaaga difaacaya, nin jiritaankaagii ka shaqaynaya, nin diintaadii kuu difaacaya, nin sharaftaadii kuu difaacaya, dadnimadaadii kuu difaacaya. Baarlamaanka Sweden 8 xisbi baa ku jira maanta. Lix ka mid ah waxay rabaan inay mamnuucaan xijaabka, maxay to iskuullada ay ka mamnuucaan. Waxay ku bilaabeen oo yidhaahdeen xanaanada iyo dugsiga hoosaan ka mamnuucaynaa gabdhaha. Markay taa dhammaystaan haddana waxay rabaan dugsiga dhexe inay dhahaan, hadhowna dugsiga sare dhahaan yay rabaan, hadhowna jaamacadaha iyo waddankoo dhan. Waxay yidhaahdeen ilaa 4 xisbi baa le hilib xalaala ha laga mamnuucay Sweden. 4 xisbi baa le guul inay gaaraan way dhici kartaa. Wax allaale waxay muslimka muhiim ahaa gudniinkii wiilasha Gudniinkii wiilasha intaasoo xisbi baa leh, ha laga mamnuuco waddanka gudniinkii wiilasha.
Gudniinka.
Maxay ahayto marka baarlamaanka soo socda haddaysan dadka muslimiinta maanta codayn, waxaa imaanaya baarlamaan waalan, mooryaan iyo jir ay waddanka qabsadeen, garabka midig oo cunsuriya iyo garabka bidix oo shuuciyiina, labada qolaa awoodda yeelanaysa. Siyaasiyiintii dhexe ee qiimaha lahayd ee ka shaqayn jirtay inay dadka isku wadaan oo dadka isku hagaan way sii yaraanaysaa. Reer galbeedka o dhan way ka sii yaraanaysaa, isu dhanna way ka sii yaraanaysaa. Taasaa nagu kaliftay in la sameeyo xisbi ilaaliyo xuquuqdii oo dhexdhexaadka gala. Fursadda iyaduna aad bay u weyn tahay. Waxaan rabaa inaan sheego hal arrin oo muhiim ah oo dadkaan rabo niyadda inaan ugu dhiso. Dad badan oo dacayad been ay faafiyeen, xisbiga Social Democratka iyo Vänsterka naga baafiyey dacayad been ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inaysan cod badan helin, annagiina na dhaawacaan oo xisbiga cunsuriga u guulaysto. Laakiin waxaan maanta idiin sheegayaa, baarlamaanka maanta isu dhan jira garabka midig baa ka badan garabka bidix, iyagaa majority ah. Xisbiga centerka kuwan hadda caawiyo dowladda la dhisay mooye, hadduu centerka kuwan raaco iyagaa maantaba badan. Doorashada soo socotana inay badanayaan waa la ogyahay. Laakiin hal cod haddaan baarlamaan ku yeelano macno weyn buu yeelanayaa. Maanta waxay 174 cod. Magdalena Andersson oo ra-isul wasaaraha maanta Sweden joogta, ra-isul wasaarihii Stefan Löfven waa tuu xilka dhigay, waa tii xilka laga xanyuubiyey, baarlamaanku xilkii ka qaaday, mas-uuliyaddii ka qaaday, sababtaa garabka midig baa u badnaa, iyagii baa codeeyey, xilkii bay ka dhigeen. Markii xilkii laga dhigay, ra-isul wasaarahan hadda joogta si loo codeeyo waa la sinmay. 349 cod baa baarlamaan kursi baa baarlamaanka ka jira. Waxay noqotay 174 cod iyo 174 cod, garabka midig iyo garabka bidix way siman yihiin. Naa Kurdi oo shuuciya, Amina Kakabaveh, baa dhexdii joogsatay oo kuwana la jirin, kuwana la jirin. Waxay tiri qoladaan u codaynayo shuruud sagaala ii taalla, shuruuddaydaa ilaa la buuxiyo ma codaynayo. Shuruuddeedii lix ka mid a garabka bidix baa u buuxiyey. Shuruuddeedii lix ka mid a markii shuruuddeedii loo buuxiyey bay u coday. Sidaas ra wasaare waxay ku taagan tahay hal cod oo hal haweena ay ka heshay, shuruuddeediina loo fuliyey. Hadduu qofkaa muslim ahaan lahaa, aniga hadduu ahaan lahaa, haddaan anigu ahaan lahaa, shuruuddeydii baan la soo bixi lahaa. 12 qodob bay muslimiinta isu dhan doonayaan, 12-ka qodob baan miiska soo saari lahaa, shuruuddeeda kii fuliyay aan u codayn lahaa. Marka hal cod haddaan ku yeelna baarlamaanka, waxaan haysanaa awood weyn aan caadi ahayn. Welibana doorashadan hadda soo socota inay sinmayaan baa muuqata, garabka midig, garabka bidix. Hadday sinmaan guul bay noo tahay iyo gobonnimo, midda gobolka, midda degmada, midda baarlamaanka. Marka kuwii ku jeejeesayo lahaa muslimiintan xijaabka ka mamnuucaynaa, tacliinta u diidaynaa, masaajidada xiraynaa, way aamusi doonaan. Waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala iyagoo odhanaya masaajidda ha la dhiso, iskoolada islaamka ha la dhiso, xijaabka ha la daayo, iyagoo odhanayaad arki doonta. Maxaa yeele diinna male, akhlaaqna male. Waxay ku shaqeeyaan waxaa weeye awood iyo cod. Awoodda qofkiisiyay caabudayaan, ilaahna u noqonaya. Dad mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq ku shaqaynaya male. Diin muqadasa, kitaab muqadasa odhanaya bini aadam dadka sin ma jiro. Way ka tageen waxaas, waa horey ka tageen. Waxaa hadda lagu shaqaynayaa siyaasad iyo awood iyo cod yaa leh iyay ku shaqeyn. Marka muslimku intay fahmaan codkooda iyo awooddooda inay isticmaalaan oo la shir tagaan yaa la doonayaa. Markaasaa la qiimeynaya, markaasaa la xurmaynaya. Rajadii aad bay u weyn tahay. Mu'minka weligiisa allihiisa rajadaa lagu og yahay iyo khayrka inuu rajeeyo. Ilaah baana ballan qaaday subxaana wa tacaala, kutubtiisana way ku taallaa caaqibadana mutaqiinta inay leedahay, khayrka qofka doonayana inuu u hari doono, ninka roon reerka inuu u hari doono iyo kutubta ku taallaa. Rajadaan leenahay aad bay u weyn tahay. Shaqo badan baan qabanay, shaqo badanna way noo dhiman tahay. Dad badan oo dhalinyaro oo muslimiina nala shaqaynaya, hooyooyinka nala shaqaynaya, aabbayaasha nala shaqaynaya, asxaabta nala shaqaynaya, sharikadaha nala shaqaynaya, dadkao dhan baa nala halgamaya. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in doorashadan guul weyn la keeno, baarlamaanka laga keeno tiro fiican, gobolka laga keeno tiro fiican, degmooyinka laga keeno tiro fiican, inaan samayno xafiis sharci yaqaano u dooda, u difaaca dadka muslimiinta oo la dulmayo, lagu xadgudbayo, sharikadahooda lagu xadgudbayo, caruurtooda lagu xadgudbayo, shacabkooda lagu xadgudbayo, caruurtooda xaqdarro looga qaadanayo, looga faramarooqsanayo, laga boobayo, aabbayo hooyo nool oo ilmahoodii hayn kara oo dhaqi kara oo dhaqaalayn kara oo wanaajin kara yaa laga boobaya, ilmahoodii laga qaadanaya. In la difaaco yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ilmahan tacliin la'aanta la dhigayo, la khasaarinayo, xabsiyada lagu gurayo, in laga difaaca loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano oo aan guul weyn keenno, oo markaa ay noqoto dadka xuquuqdoodii Waxaan soo celin karno, soo dhicin karno, inaan soo dhicinno insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, maxaa dadka imika codeyn doona doorashada soo socota maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaynaa nin kastoo cod leh inuu codkiisa bixiyo, nin kasta codkiisa inuu ku rido meeshuu u arkayo munaasab inay u tahay. Annagu waxaan u aragnaa xisbiga ugu munaasabsan ee Sweden jooga inaan nahay. Codkaana haddiina la siiyo inaan cadaalad iyo sinaan dadka ula dhaqmayno oo aan been ku jirin, khiyaano ku jirin, maxay ahayd, ay ku jirto cadaalad ay ku jirto. Waxaan leenahay code ninkii aan haysanin dhalashada, ninka dhalashada Sweden haysta wuxuu noo codaynayaa baarlamaanka iyo gobolka iyo degmada intaba. Ninkaan haysanin dhalashada Sweden aan haysanin wuxuu codkiina siinayaa gobolka iyo degmada, ninkaan dhalashada haysanin. Marka waxaan ka codsanaynaa cid walba aan leenahay codka xisbiga si waxaana xisbigu waa xisbigaagii, qofkii doonaa israshaxaya, qofkii doonaa xubin ka noqonaya. Waxaan kaloo odhanayaa qof kastow gal xisbiga websitekiisa gal, partietnyans.se baa la yidhaahdaa, gal xubin noqo. Markaad xubin noqoto, ninkii doonaya inuu israshaxo ha israshaxo, ninkaan doonaya inuu israshaxo hana taageero. Taageero hiil iyo hoo baan u baahannahay. Taageero dhaqaalaa loo baahan yahay. Dhaqaalaha hadda xisbiga lama siinayo. Warqadaha doorashada lagu qaybgelayo oo loo geeyey Valmyndighetka, hay-adda doorashada dhigaysa ee dalka Sweden, warqadaha daabacadda xisbi walba isagaa iska bixinaya. Lacag 100,000 oo koron ka badan bay noqotay. Marka waxaan doonaynaa inagu inaan iscaawino, inagu aan wax dhisano, inagu aan dad noqono. Xisbigu waa xisbigaagii, adigay xuquuqdaadii, ilmahaagii iyo haweenkaagii iyo carruurtaadii buu difaacaya iyo odaygaagii. Marka waxaan leenahay cid xisbiga laga leeyahay ma jirto, cid xisbiga laga xigana ma jirto. Xisbigan waa loo siman yahay, dadkuna waa isku mid. Awoodna waxaad ku yeelan kartaa intii adigu aad ka geysato insha Allahu tacaala.